Waxaan leeyahay madaxweynaha, 13-ka bisha wakhtigaagii wuu dhammaaday sharcigeed. Cidna sharci darro dalkan kuma joogi karto, madaxweyne kuma sheegan karto. Mowqafkaygii aan hore u sheegnay labada xusbi halkii buu taagan yahay. 13-ka bisha wixii ka dambeeya dad siman baynu nahay. Saddex guddoomiye oo saddex xusbi u ah guddoomiyaal ayaanu nahay. Waxaan jecelahay inaynu dalka badbaadino.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, wuxuu sheegay in 13-ka Noofembar wixii ka dambeeya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aanu sharci ahayn, wuxuuna soo dhoweeyey baaqi ka soo baxay beesha caalamka. Geesta kale, wuxuu eedeyn u jeediyey gudoomiyaha aqalka guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, wuxuuna baaq u diray ciidamada kala duwan ee qaranka.
Madaxweynaha 4ta cisho u hadhay way la soo hadleen, baaqay soo saareen waan la qabnay, waanu soo dhaweynaynaa. Waa sidaa uu sheegeen madaxweynaha. Waxaan leenahay doorasho madaxweyne oo la isla ogol yahay oo ku fadhida waktigii ay soo saareen commissionku oo lagu heshiis yahay inaad qabataan ka rabnaa. Dalkeena wuxuu ka dagaalamay oo u burburay Maxamed Siyaad Barre oo yidhi taydaa soconaysee, ta dalku iyo ummad socon mayso. Waxaan leeyahay inaynu iskula soo baxno buuggii Maxamed Siyaad Barre aynu ka dagaalamo, inaynu isku isticmaalno danteena maaha. Waxaan leeyahay madaxweynaha, 13-ka bisha wakhtigaagii wuu dhammaaday sharcigeed. Cidna sharci darro dalkan kuma joogi karto, madaxweyne kuma sheegan karto. Mowqafkaygii aan hore u sheegnay labada xusbi halkii buu taagan yahay. 13-ka bisha wixii ka dambeeya dad siman baynu nahay. Saddex guddoomiye oo saddex xusbi u ah guddoomiyaal ayaanu nahay. Waxaan jecelahay inaynu dalka badbaadino, wadajir ku badbaadino, diiniyada dalka soo saarno, soo celino, ka saarno khalkhalka dalka. Waxaan soo dhaweynaynaa shacbigii qiimaha lahaa ee gobollada ay siyaarteen Waddani sida mugta leh u soo wareejiyey. Taageeradaas waxay kutusaysaa inaanay dowladda hadda joogtaa waqtiga gabaabs yahay aanay taqa haysan. Waxa madaxweynaha aan leeyahay, waxaa ku sharaf leh inaad tartanka nala geshid, calafkaa ka qaadid, waxaan suurtogelayn aad dadka ka daysid. Diyaar baanu nahay annagu inaanu dalka dejinno, horena waanu diyaar baanu, intaasoo tanaasul baanu sameyn. Maanta waxaa laisku haynaa maha tanaasule, waa sharci. Sharciga ilaali. Sharci baa tiraa, sharci aad jabinaysa mawse mid aad ilaalinaysa horta maanu arag. Laakiin waxaan ku leeyahay gacantaada yaana taariikhdu gelin inay Somaliland ku burburto. Taasaan kugu leeyahay. Waxaan ka jeclahay inaan abiil u diro ciidamada qaranka. Waxaan leeyahay ciidamada geesiyaasha reer Somaliland aan weligood goob lagaga adkaan taariikhan siyaasadda, murankayga siyaasadeed yaanu idin soo dhexgelin. Dalka yaa ilaalinaysaan, dalka uma ilaalinaysaan madaxweynaha markaa taagani. Waa waajib inaan saarano ummaddayna ayaan cadowga ka ilaalina. Weliba inaan waxaynu dheernahay ciidamada nabadaynu nahay, dhulka nabadgelyada idinka haya. Waan ogahay sidaa ula macaamishaan. Hadday maanta aan ictiraaf leenahay, waxaa ka qayb geli lahaydeen peacekeepingka iyo UN-ta, akhlaaqdiina iyo wanaaggiina ayaa soo bixi lahaa. Waxaan leeyahay markaa murankaygu yaanu waxba idinku yeelan saameyn ayaan leenahay. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay guddoomiyihii guurtida. Waa ninkii maanta dalka kala saari lahaa, waa ninkii maanta lagu baxsan lahaa da ahaan iyo xil ahaanba. Sharcigii uu madaxweynuhu sheegtay uu yidhi sharcigan ku joogaa ee maxkamaddu ay qaraarkii soo saartay ee loo sharciyey doorasho toosa, Oo la keeni lahaa oo loo gudbiyey ayuu saxaarad ku soo riday. Markii la damcayn lagu soo celiyana, wixii ordoo cagaha badda soo geliya, mamaana cagaha dabaa la soo geliyaaba, mamaana dabaashaaba. Horta waa halkaa. Waxaan leeyahay odaygaasi taariikhdiisa horena waa sheegi maaya, waa la socdaa. Maantana tu Somaliland gaarsiiyey halkii laga doonayey oo xilkiisa ahaa uu gabay. Aad iyo aad baan uga xumahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.